Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa khilaaf soo kala dhexgalay. Ilo xogogaala warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in khilaafkaasi salka uu ku hayo Jawar Maxamed in laga tallaabo qaado ama xabsiga la dhigo. Jawar Maxamed ayaa taageerayaashiisa Oromada u sheegay in Abiy Axmed reeabtigiisa Amxaarada uu taageero xoogan siinayo. Waxaa kaloo uu ku daray Jawar Maxamed Abiy inuu ilaaway kursigan uu maanta ku fadhiyo inuu ku yimid kacdoonkii Oromada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke ayaa kasoo jeeda deegaanka Amxaarada. Tallaabada uu qaadi doono Jawar Maxamed ilaa iyo hadda la garan maayo. Wixii kasoo kordha wararka dambe ayaad ku maqli doontaan. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa maanta oo Axada waxaa si rasmi ah uga furmay shirka 33aad ee madaxda dowladaha iyo dalalka ku midaysan Midowga Afrika. Shirkan oo socon doona inta udhexeysa 9-ka ilaa 10-ka bishan Febraayo ayaa waxaa laga arinsanayaa dib u habeynta hay-adaha Midowga Afrika, hirgelinta aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda, xoojinta arrimaha nabadda iyo amniga ee dalalka midowga iyo doorashada madaxweynaha cusub ee Midowga Afrika sanadka 2020-ka. Khudbadiisii furitaanka, guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat wuxuu ugu hambaliyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed guusha uu ku gaaray abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize-ka. Hadaladiisii ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray caqabadaha horyaala qaaradda Afrika, laga soo bilaabo isku dhacyada ilaa hanjabaadaha argixisada iyo duulaanka cayayaanka ayaxa ee ay ku hayaan Itoobiya iyo Kenya. Joogitaanka argixisada waxay khatar ku tahay burburka wadamada xubnaha ka ah, waana in la ciribtiraa. Haweenka iyo carruurta ayaana ah kuwa ugu badan ee dhibanayaasha isku dhaca u nugul, ayuu yidhi. Guddoomiyaha ayaa sheegay in wadamada Afrika ay u baahan yihiin inay is abaabulaan ayna awoodooda u adeegsadaan si ay ula tacaalaan caqabadahaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa geestiisa wuxuu ku booriyey wadamada Afrikaanka inay iska kaashadaan si loo yareeyo saboolnimada iyo dhibaatooyinka cimilada. Wuxuu sidoo kale ugu yeeray bulshada caalamka inay si deg dega uga garab siiso qaaradda Afrika iyo Geeska Afrika waxa si looga hortago duulaanka ayaxa ee Geeska Afrika. Qaramada Midoobey ayaa madaxda dalalka Midowga Afrika ugu baaqday in ay kaalin ka qaataan sidii loo soo afjari lahaa dagaalada saameeya wadanka Libiya. Waxay tani kusoo aadaysaa iyadoo magaalada Addis Ababa ee Itoobiya uu ka furmay meertada 33aad ee shirka African Unionka. Madaxweynaha dalka Congo Denis Sassou oo wax laga weydiiyey inay suurtagal tahay in heshiis nabadeed laga gaaro khilaafka Libiya ayaa xusay in arrintaas ay ka mid tahay qodobada laga wada xaajoonayo. Tan iyo bishii afraad ee sanadkii tegey waxa ay isku dhacyada u dhexeeyeen ciidamada dowladda uu caalamka aqoonsan yahay iyo ee Libiya iyo kuwa kasoo horjeeda ee uu hogaaminayo Khalifa Xaftar.